Islaad waxaan ku guda jirnay doorashooyinka dhacay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa magaalada Kismaayo maanta lagu doortay, waxaana doorteen garabka isbedel doonka xildhibaanada. Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ah murashaxiinta badbaadada Jubbaland, wuxuuna helay codad aqlabiyad ah, waxaana Cabdirashiid Xidig iyo wax halkaasi lagu doortay labadiisa ku-xigeen. Haddaba Cabdirashiid Xidig oo doorashada kadib halkaasi ka hadlay ayuu bulshada reer Jubbaland ugu baaqay midnimo iyo wada shaqeyn, wuxuuna la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka iyo ergadii kasoo qayb gashay munaasabadda doorashadaasi.
Loo rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii doorashada ee baarlamaanku uu qabtay, guddoonka, murashaxiinta saaxiibaday ah iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee la doortay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celinno wakhtiga dheer iyo hawsha iyo dhibaatada iyo culayska badan ee aad ku jirtaan ama aynu ku wada jirno dhammaanteed. Waxaa xaqiiqo ah Jubbaland marxaladda ay ku jirto qof kasta waa og yahay. Doorashada maanta halka ka dhacaysa iyo baarlamaanka iyo hawsha halka ka socota waan ognahay. Reer Jubbaland iyo caalamkuba aad bay uga dharagsan yihiin waxa kalifay iyo sida ay tahay iyo duruufaha keenay, intaba waa la wada ogyahay, caalamkuna waa ka dharagsan yahay. Waxaan xaqiiqsannahay in baarlamaankan yahay baarlamaankii odayaasha dhaqanku keeneen saxda ahaa, aan saddex ii keen mid baan ka qaadanaya lagu keenin. Waxaan hubaa inayna ahayn baarlamaan sida dhallinyaro badan oo magaalada joogta loogu dhibaateeye lacag keena inta laga qaaday haddana suuqa lagu daadiyey inaanay ahayn. Waxaan hubnaa inay yihiin xildhibaano nadiif ah, bulshada matali kara, ka damqaday in ay ka dhiidhiyaan afduubkii lagu sameeyey doorashada Jubbaland ee weli socota, caalamkao dhani ka qayliyey, adduunkao dhani ka qayliyey. Shalay oo ugu dambeysay Security Councilku aad ogeydaan waxa uu ka soo saaray, beesha caalamku aad aragteen waxay ka soo saareen, dowladda Soomaaliya aad aragteen waxay ka soo saareen. Isla mar ahaantaana loo arkay barnaamijkan aan wadnaa inuu yahay barnaamijka saxda ah. Waxaan rabaa inaan shacabka reer Jubbaland u sheego, ma aha wax aan anagu doorannay ee waxay noqotay wax laga fursan waaye, shacabka reer Jubbaland ay ka fursan waayeen markay laba u gudboonaatay in la afduubo oo ay afduub ku jiraan muddo dheer iyo inay si xor ah oo iyaga aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Annagu waxaan qaadannay in aragtidooda iyo rabitaankooda lagu shaqeeyo. Haddii geedi la galo oo geedi dheer la galo, waa laga yaabaa in lagu kala hadhadho, waa laga yaabaa in lagu kala leexleexdo, waa laga yaabaa in kulaylkaas iyo hawshaasi maaragtay siyaabo kala duwan loo wajaho. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa dhammaanteen golaha isbeddel doonka, golaha badbaadada, hawshii dheerayd ee la soo waday, qofba uu maalin uu meel ka soo qabanayey, rag badan ee ay boosishinno badan ka soo istaageen, inay maanta aynu gebagabaynayno, kuna gebagabaynayno in aynu u gudubno in aan helno hoggaan aynu ina hoggaamiya. Waxaana dhammaanteen idiin ballan qaadaynaa, anigiyo saaxiibaday iyo golaha baarlamaanka, dowlad hadday baarlamentarian tahay baarlamaanka xukuma. Ma aha inuu qofka mas-uulka ay siduu raba iska yeeli karo. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ku wada shaqayn doono, inaan idiin xaqiijiyo inaan ku wada shaqayn doono wada tashi, is-ixtiraam, gacmaha innagoo is haysanna, isla mar ahaantaana Jubbaland aan ka gudbin doono meesha ay maanta joogto. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo khudbadaheenna kale xilligeedaynu u dhigan doonaa, laakiin maanta munaasabadan oo aan ogahay in aad loo daalay, muddo dheer la joogay, ma rabo inaan hadal badan sii galo. Hadalladeenna iyo khudbadaheenna iyo ku talagalkeenna markeennaan dhihi doonaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacmaha isqabsataan, isku maxaanku idhaahdaa duubnaataan, ka fogaataan waxyaabaha dhalanteedka ee meelaha lala wareegayo ee caalamka oo dhani uu arkay.
Ka hadlay qof kastoo caalamka ah uu ka hadlay oo leeyahay waxaasi waa khalad bay ku socdaan, inay khalad ku socdaanna innagaa iftiiminay oo sheegnay oo tilmaannay. Caalamkuna markuu intaasoo wafdiyo isdaba jooga u soo diray wuu xaqiijiyey, wuuna qiray, waana hoostaa laga xariiqay. Intaa marka laga tago, caalamka Soomaaliya guud ahaan iyo Jubbalandba waa qayb ka mida Soomaaliya, dowladda federaalka ka mida. Innagu dowladda Soomaaliya aynu ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii federaalka ahayd, cadow nooma aha, waa saaxiib, waa qarankeenii. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaheenna ah. Ma aha in Muqdishona laga dhigo meel qofkii ka yimaada iyo dadka jooga iyo
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Xidig oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ayna doorteen xildhibaanada isbedel.